Aan Sharma Boy ku tuurta, ka waran? Dhibaato ma aho.
Subxaan Allah.
Sharma Boy maxaan ka faa'iida aan Ilaahan idinku dhaarshay? Waa heesaa Sharma Boy, heesoo no heesoo hees faa'iida miya? Ilaahan idinku dhaarshay, hees faa'iida miya? Marka waxaan soo dhaweys mili, soo dhaweys mili miya maanta? Waa mahadsan tahay macalinkeenna. Heeso calafdoonnimay u badan yihiin marta aan ku waramay calafdoon waay.
Calafdoon waay.
Gabadha markay muuqaalka ay soo dhigayso gabdha jooguu yidhi, gabdhaha looguma talagelin inay caan noqdaan, gabdhaha looguma talagelin inay social media inta galaan ay cirkaas isku shareeraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaalka daawanaysa waa macalinkeena. Halkaan haddaad ku cusubtiin, subscribe noo saaro. Waxaa ku socona wadada ku gaari lahayn 50K insha Allah tacaala. Maantana waxaa ila jooga ustaad Macalin Muuse. Welcome, Macalin Muuse, mar labaad. Horta kuma soo dhaweyn karo. Guriga waaye.
Soo dhaweys mili, soo dhaweys mili miya maanta? Waa mahadsan tahay macalinkeenna. Markii saddexaad waaye ee aan ka muuqanayo bartaada YouTube-ka. Dabcan maanta marti miyihi, waxaa waaye waa Ha, waa dhamaatay, ma ogtahay?
Markii saddexaad leeyahay.
Maanta YouTube-kaaga anaa ka macalin ah, anaa ka atoora ah, anaa barnaamijka tiimka macalinkeena anaa la hadlaya maanta.
Waa diyaar, diyaar waa dhan yihiin.
Tiimka macalinkeena maanta mawduuca anaa keensanayo, anaana idinla hadlaayo.
Diyaar waay.
Waxaan idinkula hadlaana waxay tahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca yaa ku badan isticmaalka aaladda internetka ama social mediaha, ragga iyo dumarka. Mawduucaasaan rabaa inaan ka hadlo, jawaab waafi ahna aan idinka siiyo, idinkana ay fahantaan.
Sax waay.
Waa su-aal muhiima oo dadku ay isweydiiyaan inta badan: yaa ku badan ragga iyo dumarka social media, gaar ahaan YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo Snapchat? Jawaabta adoona meel ka raadinin waxaad leedahay gabdhaha ku badan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay gabdhaha hoosha ay qabtaana waxay tahay hool guriyeed, hool aad u fudud. Guryahay fadhiyaan, guryahay joogaan. Marka waxay wehel ka dhigtaan gabdhaha inta badan telefoon, internet ay wehel ka dhigtaan. Waxaad arkaysaa marka gabdhuhu inay ka isticmaal badan yihiin ragga xagga marka loo fiiriyo social mediaha. Sidaas daraaddeed marka laba midaan rabaama inaan kusoo koobo kelmadeeda oo ah: hala isticmaalo social mediaha, ceeb maahan mana xuma, laakiin adigan hadda i daawanayo, maadaama aniga hadda aan ka muuqanayo macalinkeena page-kiisa ee YouTube-ka, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: ma waxaad ka mid tahay dadka u adeegsado wanaagga mise waxaad tahay dadka u adeegsado xumaanta? Su-aashu waa taasaa. Haddii maanta aniga aan iraahdo taleefon inta soo qaato ama aan computer soo qaato, aan ku qoro computerka Google-ka, aan ku qoro hees iyo niiko, waxaa ii soo baxayo fanaaniin heesaayo, niikinayo aa ii soo baxayo. Haddaan Google-ka aan ku qoro qur'aan aqris iyo shiikh iyo wacdaad aan ku qorane, Sheekh Mustafe iyo maxaan ku rahdaye iyo Sheekh Diir iyo Sheekh Haaruun aa ii soo baxayaan. Yay ku xiran tahay marka? Waxay ku xiran tahay qofka gacantiisay ku xiran tahay. Adig gacantaadaa janno ku tegi kartid, adig gacantaadaana naar ku tegi kartid. Adaa janno isgeyn karo, adaana naar isgeyn karo, sababtoo waxaa tahay qofka adiga isticmaalaya aaladan ee u adeegsanaya dhinaca san ama dhinaca xun. Saas daraaddeeda marka waxaan leeyahay, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee isticmaala dumarka ay yihiin, dumarkuna hadal ma yaqaanaan. Maxay sameeyaan marka dumarka? Maxay sameeyaan? Gabadha waxay rabtaa inay caan noqoto, maalmo ay rabtaa inay caan ku noqoto. Ha ku noqoto muxuu maxay sameynaya? Hadal ay ku hadasha iyo waxna ma taqaano, waxna ma maxay sameynaya marka? Waxay sameynaysaa inay heeso la qaaday inay isa soo saarto, iyaduna maxay sameynaya? Heestii ay ku niikiso. Dadku maxay dhahayaan markay arkaan gabar hees ku niikinayso? "Keep going, hore u soco." Love badanay siinayaan, like badanay siinayaan, comment badanay ka bixinayaan. Adigu qofka way ka waalayaan. Waxay rabaan sababtoo ah inay beerta tuf usii gashay rabaan, ay sii waalaanay rabaan.
Bismillaahi.
Idan marka gabadha caqliga leh, laakiin gabadha caqliga leh waa midii isxakameysaa ee is ilaalisaa ee wanaag ku raadisaa, caannimo aan raadinin. Gabadh looguma talagelin inay caan noqoto, runaa fiican mogtaa. Gabar Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina jooguu yidhi.
في بيوت
Gabdhaha looguma talagelin inay caan noqdaan, gabdhaha looguma talagelin inay social media inta galaan ee cirkaas isku shareeraan. Maalmo ka hor ay ahayd markaan u dabaaldegaynay gabar 1 malyan gaartay, ku gaartay xijaab. Gabadhaas weligeed wejigeeda ma arkin. Filsan Qalbi Saafi weligeed wejigeeda ma aan arkin, wejigeed ma 1 malyan ee u dabaaldegaysa ayaan dhaweyd. Waxay ku gaartay qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi, wanaagay ku gaartay. Marka gabdhaha qaarkood ee aaminsan in xumaan Views lagu helaayo, like lagu helaayo, darajo fiican lagu gaarayo, fikra khaati'a, fikrad qaldan aad aaminsan tihiin, fikrad qaldan aaminsan tihiin. Gabadha haddii ay Ilaahay tala saarato, ay isdhiibto, gabdhaha intooda badanna macalinkeena waxaan kuu sheegayaa inay usoo galaan TikToka markay muuqanayso calafdoonnimay u badan yihiin. Martaan ku waramay, calafdoon waay.
Calafdoon waay.
Gabadha markay muuqaalka ay soo dhigayso gabdhaha markii la guursaday kadib waxaa laga yaabaa inay dhuumato ama mataqaanaa ka baxdaa laga yaabaa. Guur inay ku raadinaysaa, waxay raadinaysa way heshay, mogta. Qaarna waxay sameynayaan, way kusii taraaraxayaan oo way la sii tegaysaa. Marka almuhim, calafka kuma jiro niika iyo xumaane. Calafkaaga Ilaaha kuu qoray adigoo 4 bilood ah oo caloosha hooyada ku jiro aa malag inta lagu soo diraa waxaa lagu qorayaa maalintaad dhalato, waxaad cuni laheyd, waxaad cabi laheyd, meeshaad ka shaqayn laheyd, noloshaada say ahaan laheyd, hani maa noqon laheyd, faqiir maa noqon laheyd, ma guursan laheyd, guur la-aan maa dhiman laheyd, ilmo ma dhalin laheyd, ilmo la-aan maa adduunkan kulli waa la qoray. Marka wax la qasbanaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan gabdhaha kula dardaarmayaa in ay social mediaha dhinaca wanaagsan ay ka isticmaalaan, diintana ay ku bartaan. Guriga joogistooda ku badan. Gabadha iyadoo jikada ku jirto, baasadeeda walaaqanayso, dhigaha hadday gashato sameecadaha ay iska dhigaysato sheekh wacdinaayo, waxbay ka faa'iidaysaa. Laakiin haddii aan Sharma Boy ku tuurta, ka waran? Dhibaato ma aho.
Subxaan Allah.
Sharma Boy maxaan ka faa'iida aan Ilaahan idinku dhaarshay? Heesaa Sharma Boy, heesoo no heesoo hees faa'iido miya? Ilaahan idinku dhaarshay, hees faa'iido miya? Marka waxaan idin leeyahay, qaybta wanaagga social media ha laga isticmaalo, xumaantana ha laga joojiyo social media. Khayr Allah idin siiye. Taasaan idinkula dardaarmayaa, team macalinkeena meeno. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Macalinkeena, ay hal su'aal iyo laba su'aal maxaa i weydiine?
Wallahi horta meeshii la rabi waa taabatay.
Aad iyo aad.
Haddii wax ku qaadanayeen ayaga waay.
Aad iyo aad. Waa macnaha aniga allahuma inii qad ballaqtu, allahuma fashhad.
Waa gaarsiisay.
Ani waa gaarsiiyey. Fariintan waa iga soo baxday, waa gaarsiiyey, ma fahanti?
Okay.
Marka tiimkaaga aday warkaa maqlayaan, waa kaasaahe.
May, horta Macalin Muuse warkiisa maqla.
Haye.
Waxaa weeyaan sheekhan waad ogtihiin in badan oo ku jiraayo TikTok laftiisa oo ku jiraa.
Aad iyo aad.
Reeyin officer waad garanaysaan.
Masha Allah. Si fiican.
Waanadiisa waa qaadataan, waay wayna anfacaysaa. Okay, Macalin Muuse.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya barnaamijka.
Macalin Muuse.
Haddaad adigu ku faa'iididna gaarsii. Man waxaa waa addaalu cala alkhayri ka faacilihi waa. Marka adi haddaad ku faa'idid, walaalkaa gaarsiiya, ka faa'idaysay insha Allah. Nacam.
Zamankan gabdhaha jooga, gabdha waxay raadinayaan un lacag. Ya waqti maalintii gabdhi hadliis ogeeda lacag un bay raadiyaane. Gabdhaha u sheeg inay lacag dee marna la helo, La waayo.
marna la waayo. Lacag sideedaba maaragtay, ninka lacagta leh, gabadha midaan u sheegaya, gabdhaha midaan kula dardaarmaya: nin lacag leh intaa raadinaysid, adigana ogow in naag kale uu kula guursanaayo, sababtoo lacag uu leeyahay maaho. Nin lacag leh haddii adiga mataqaanaa dhowr koo maalmood markuu adiga uu kaa xiiso dhaco, lacagtii uu haystaa weli mogtahay, oo kale raadina haddana. Ogaad adiga? Nin lacag leh waa naaga aroos badan yahay, iska ilaaliya. Mid kale uu kula aroosaa saddexaad, kan faqiirka ah aa isla jaan qaadaysiina ka fiican. Kaasaa ku leh. Ogaad adiga?
Sax waay, sax.
Midka miskiinka ee xabadda muufada aa kala goosanaysiin, kaasaa ku leh. Kaas meel kale makaa aadaayo. Meesha kaas kala
Qaar waxay dhaheen marka miskiinkaas hadduu taajir ka waran oo
Maya, miskiinkaas soo taajiro, qofkaa isla soo taajirtiin adima oho, wuu ku xasuusnaan, miduu kugu haynaya.
Kuma
Ma ku iloowaayo, meel cidlaa markaaga tegaayo. Kan laakiin asagoo taajir ah aad ku gashay taajirnimadii, waxaa maanka ku hayaa mar walba inaad ku gashay taajirnimo, beri meel cidluu kaaga tegaya. Marka kuma dadanayna. Fahmaysa?
Sax waay.
Marka mar walba waxaa waaya ninka hal mar aa isla jaan qaadaan ama ninka markuu ku guursado kadib, Ilaahay gabdho waxaa jira mogtahay oo arsaaqdooda iyagaa iska wataan.
Sax sax.
Ninka ragga markuu guursado gabadhaas, markuu guursado leeba albaabada dhan ay u furmayaan.
Way jirtaa.
Way jirtaa, way buuxdaa mogtahay.
Mid maalin xasuustaaba.
Ha yah.
Mid macallin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Macallinkii marka meel waxuu ka shaqeynay, shaqaalo iska hayo oo meel dugsi u dhigay.
Si fiican.
Maamulihii baa dee lacagta ku adkeeyo, adiga lacag yar la iska sii jiray. Maalin kale gabar buu guursaday. Gabadhii markuu saa u guursaday, isla markii waxaa la yidhi gaalida soo wacday. Qaxootigu ku jiray. Waxaa la yidhi gabadhi, waxaa la yidhi ninkaada keenso. Isla maantii waxaa la yidhi bisha markay dhamaata waxaa ku qorantihiin Maraykanka.
Barnaamijka waaba dhamaaday.
Waa dhamaada.
Dad noocaas iska jiro, waa kaas. Gabdho waxaa jiro biti miiranna oo markay gurigaas ee soo galaan, gurigaas le barwaaqoo waayabo. Shaqo naciiman wa mulkan kabiiran.
Ninkii marka hore wax muu haysan oo guriga keliya iska bixi karin. Habeenkii soo guursaday. Maalinta labaad oo soo wacay, waxaa la yidhi waxaa ku isdiyaari diyaaradda diyaar.
Maraykanka ku qorantihiin. Maanta waxaa umaleynaa kaas darawal waa umaleynaa, baabuur darawal, baabuur weyn waa umaleynaa ninkaas adaga maanta. Halkaan ka salaamayna.
Sax waa risqiga habeen gabadha weyna wadata labada wadati haddii isku keeno
Saas waay, wixii waa badanaya. Marka ka faa'iidaysta. Waxaa la yidhi ninkuu kaawin garasho kaawin. Annaga waxaa wax badanaa, maskax badanaa nugu duwan, maskaxdeena ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Saas waay, tuuji.
Khayr Allah idin siiya. Ha, aad iyo aad.
Okay, marka insha Allah, Macalin Muuse, horta aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waanada waan qaadanay aniga iyo tiimkayga iyo dadka ku dhegeystono. Ilaah adna kuwa anfaco, annagana Ilaah noo anfaco, asxaabtuna waa mahadsan yihiin. Insha Allah videogan video xiga sidaas iyo nabadgelyo.
Aan kulmayna insha Allah. Maca asalaama.